Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay Ciise Guuleed Khasaali oo ahaa guddoomiyihii degmada Harasheekh oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay odayaal iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dhammaantoodba marxuumka ku sifeeyey qof aad u wanaagsan, waxaana ay Alle uga bariyeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa inuu Ilaahay godka u nuuro oo martida jecelya ka dhigo Ciise Guuleed Qaasaali oo ahaa guddoomiyihii degmada Harasheekh. Qof wanaagsan buu ahaa oo helo cibaadaa jamaca iyo ummadda iskaga soo qayb gashay ayaa u markhaati furaysa. Intaa 30 sannadood mala ahaa degmada Harasheekh guddoomiyaheeda, nimaan wax xumaana iyo wax dhibaataa weli laga sheegin oo afgaaban buu ahaa oo helo cibaadaa. Ilaahay waxaanu baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan annagaba oo waalid noo ahaa inuu dhammaanteen samir iyo iimaan inaga siiyo, Ilaahayna marti la jecelya ka dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciise Guuleed wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan, dad isku wad leh, muddo dheer degmada Harasheekh haydhmaan ka ahaa. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan deegaanka Harasheekh oo dhan, cid walo deegaanka Harasheekha waa ka tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii o dhan waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaa keliya insha Allahu tacaala aanu maanta ugu nahay ergo in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay beero beeraha jannada ka mida Ilaahay ka waraabiyo, in Ilaahay insha Allahu tacaala isagaa bixiya, in Ilaahay ka dhigo dadka la jecel yahay. Qof wanaagsan buu ahaa, markhaati uga nahay. Oday beeleed buu ahaa, dhammaan magaca reerka ayuu oday u ahaa, gaar ahaanna degmada Harasheekh. Odaygaas insha Allahu tacaala Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Xabaashii waxaanu joognaa Ciise Guuleed Khaasaali. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay hainooga daba naxariistan yar baynu ka dambaynaynaa, inaynu ka dambayn doonaba Ilaahay baa oge. Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka saaro, Ilaahay sakaraadka dhaafiyo su'aalaha iyo jidka siraada u fududeeyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay daaqad jannooyinka ka mida qabriga ha ugu furo, Ilaahay cadaaba qabriga ha ka nabadgeliyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Da waxaan leeyahay halkaasaa la wada tegayaaye, halkaasaa la wada tegayaayo, lama kala dambaynaye. Acmaasha ha la qabto, acmaasha aqbalkana Ilaahay baa haya. Acmaasha ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa xabaashii Ciise Guuleed Qaasaali, duqii magaalada Harasheekh ayaanu joognaa aaskiisii. Ilaahay naxariis iyo janno ha siiyo ehelkiisii iyo dhammaan dadku mas-uulka ka u ahaa ee reer Harasheekh iyo islaamkaba waa ka taxsiinaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan kaamila ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin xajiinla, wuxuu ahaa nin goba buu ahaa, nin xajiinla buu ahaa, nin aan xasarad lahayn buu ahaa, nin beeldaajiyaa buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariis ka waraabiyo, naxariistii in Ilaahay ka waraabiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ha u naxariisto dadkiisii iyo eheladiisina, samir iyo iimaan kaamila Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aaskii Ciise Guuleed Qaasaali oo maanta geeriyooday oo aanu ku aasnay xabaalaha Hallayo. Kulli nafsi daaqitalmowd, naf waloo nooliba waa geeriyoonaysaa. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadiiba dhammaan iyo mas-uulka dadku ka ahaa magaaladiiba in Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii janno Alla ka waraabiyo, janno fardowse Ilaahay geeyo, su'aasha Ilaahay u dhib yareeyo. Ilaahay sidaasaan uga maryaynaa. Ciise wuxuu ahaa nin in badan mas-uul ahaa magaalo oo la yidhaahdo magaalada Harasheekh haydhmaankeedu ahaa muddo dheer oo 40 sannadood ku dhow, taasoo uu aabbihii uga dambeeyey. Wuxuu ahaa nin muumina oo bulshaduna nooliyey iyo inta taqaanaaba ay aad iyo aad raalli uga tahay. Ilaahay raalli ha ka noqdee.
Maayarkii magaalada Harasheekh oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa kitaabkiisa inuu midigta ka saaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janno firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa su'aalaha qabriga inuu u fududeeyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay iyo ummaddiisuba ka nabad gashay buu ahaa, nin muumina buu ahaa, nin dadka isu jiida buu ahaa, nin ehela buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wanaaggii uu lahaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo dhammaan deegaankii iyo ciddii uu mas-uulka u ahaana samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Halkan waxaanu ka tacsiidinaynaa Ciise Guuleed Qaasaali, ahaa haydhkii Harasheekh, haydhmaankii Harasheekh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Wuxuu ahaa naf wanaagsan, markhaati waxaanu ka nahay inuu naf wanaagsan ahaa, nin wanaagsan ahaa, nin ummadda isku wada ahaa, nin beeldaajiye ahaa ayaanu markhaati ka nahay. Waxaanu markaa ka tacsiinaynaa dadkii uu ka yimi, ehliyadiisii iyo annagoo dhammaan ehliyadiisii ah, dhammaan Ilaah samir iimaan Ilahay naga siiyo. Ciddii kale ee la noolayd ee uu mas-uulka ka ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana qabriga u waasiciyo, kitaabkiisana midigta uga dhiibo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan saaka waxaa lagu aasayaa Ciise Guuleed Qaasaali oo ahaa odaygii Harasheekh ee annaga maayaradeeda u oday ahaa. Waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehladii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxa weeyaan Ciise Guuleed nin wanaagsan buu ahaa. Arrin aanan isaga u sheegin maan qaban jirin, iminka isagaa igu oday ahaa. Waxa weeyaan odayga aniga iga dhintay weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadkii iyo ehladii uu ka tegayna samir iyo iimaana ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Halkan waxaan joognaa aaskii Ciise Guuleed Qaasaali. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in asagana Ilaahay janna firdowso geeyo, annagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Asaga annaga iyo ehelkiisiiyo carruurtiisiiyo wuxuu ka tegeyba Ilaahay inuu ka siiyo samir iyo iimaan, asagana janna firdowso Ilaahay geeyo, qabriga in Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ah. Ilaah qabriga uga dhig beer beeraha jannada ah. Ilaah qabriga uga dhig beer beeraha jannada ah.
Raxiim. Ciise Guuleed Qaasaali oo ahaa madaxdii magaalada Harasheekh oo maanta aan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa oo Ilaahay u weydiinaynaa oo Ilaahay erge uga nahay in su'aasha iyo qabriga intaba Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay qabriga inuu uga dhigo janno, su'aashana uga dhigo tii xaqa ahayd ee Ilaahay dadka laga doonayey.
Waxaanu joognaa aaskii Ciise Guuleed Qaasaali. Waxaan halkan Ilaahay u weydiinayna inuu naxariistiisa janno ku casuumo, inta kale iyagana lagu dul aasaya, inta dhibatana Ilaah u naxariisto.